Haatan iyo Bariga Dhexe, dagaal ba'an oo faraha lasee gubta ayaa ka soo cusboonaanaya Bariga Dhexe, magaalooyinka Karfashahan, Oristaan, Tafriish, Isfahan iyo Kohesh. Hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu ayaa ku dhawaaqay amase ku calaacalay Iiraan inay khatar gelin kadho Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, kadib markii ay dowladda Iiraan gantaalo iyo qaraxyo ay la beegsadeen dhinaca waqooyi Israa'iil. Ciidanka ilaalada Iiraan oo magacooda lagu soo gaabiyey IRGC ayaa waxay qaadeen howlgal ka dhana oo cir iyo dhul ah, kuwaas ayaa cabsi geliyey Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan wixeedii horeeto waxba ka caana casayn, dagaalna aysan weli ku dhaqaaqin ee ay keliya oo ahaayeen cagajugulle iyo dhoolatus ay u muujinayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inuu qaadi doono dagaalkiisii dhabta ahaa, uuna ka jibagaari doono dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka. Hogaamiyayaasha kale ah Donald Trump, Ayatullaahi Cali Khamenei iyo Netanyahu ayaa haddaba isku afxun, loona malaynayaa inuu dagaal qaraari Bariga Dhexe ka soo cusboonaado.